Dagaalkii waxaa soo galay abkay gaal oo dhan oon kala harin, kii lacag keena iyo kii hub keena, say ugu soo ordeen, say ugu tacsiyeen Israa'iil. Haye, waan ku garab taagannahay. Waa shaydaan, mogtahay Maraykanku. Waa sidii shaydaanku yidhi: "Wa innii jaarun lakum ana waid zayana lahum ashaydaanu acmaalahum wa qaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaasi wa innii jaarun lakum." Waa shaydaankii oo kale. Bishan Ogos la yidhaahdo, taariikh ayaan isxusuusinaynay, bishan Ogos la yidhaahdo 21-keedii, hadda maanta 23 waay, Ogos 21, 1969-kii, waa xilli hadda laga joogo 55 sano. Masjid Aqsa mimbar waxaa ku ooli jiray khudbada laga akhriyo oo ahaa la dhihi jiray mimbarkii Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Salaaxuddiin Alayuubina waa taqaanaano, waa ninkii saliibiyiinta ka saaray Baytulmaqdis, oo Masjid Aqsana mimbarkaas ayaa la keenay. Nuuruddiin Zinki ayaa horta mimbarka sameeyey asalkiisi, wuxuu ku sameeyey waddanka Suuriya. Markaas waxaa haysta saliibiyiintii haysata, dadkiyaa la soo diyaariyey, mimbarkiina waa la diyaariyey, Suuriya lagu diyaariyey. Salaaxuddiin Ayuubi oo wata dad tarbiyaysan oo xufaadulqur'aan u badan, ilaan ummaduhu meeshay ka noolaadaan waa dadka xufaadulqur'aanka markay hoggaanka qabtaan. Markaasuu meeshii ayuu qabtay. Waxaa la soo qaaday mimbarkii Nuurdiin Zinki uu sameeyey, Masjidul Aqsa ayaa la dhigay, halkaasaa laga khudbayn jiray. Kadib markay Yuhuuddu qabsadeen 1967-dii, 2 sano kadib, mid oo sahyuuni ah oo waddanka Australia ka soo jeeda oo magaciisa la dhihi jiray Michael ayaa dab qabadsiiyey masaajidka. Intuu soo galay iyo afaafkii soo horay iyo mimbarkii ayuu dab ku qabtay. Markaas Yahuuddu waxay yidhahdeen maalinkaas mimbarka uu gubtay oo Masjidul Aqsa mimbarkiisii iyo mixraabkiisii dabka uu ka shidmaayey oo aan la daminaynin oo uu gubanayaa la leeyahay. Waxaan islahayna dhahay maanta hal mar intii laydinku soo dhaqaaqo ayaa meesha idinka saari doonaa. Wax soo dhaqaaqayba maleb, wax soo socdaba ma jiro maanta. Marka 55 sano kadib hadda dhaqdhaqaaqaa socda, sidii hore ma ah. Berigi hore xataa lama ogaan jirinba, hadda laakiin wixii dhan wada live, wixii meesha ka dhacnayaa loo jeedaa. Marka 55 sano kadib maanta sidee buu yahay? Maanta waxaa haysta Yahuud ayaa Masjidul Aqsa haysata. Muslimiintu waajib ma ku yahay masjidkaas inay muslimiinta u soo celiyaan mise waajib kuma? Markii la isweydiiyo, waxaa la isku waafaqsan yahay waajib inuu ku yahay oo muslimiinta in waajib saaran uu yahay. Yuu waajib ku sii yahay? Horta kow wuxuu ku sii yahay dadka reer Falastiin ee meesha degan. Hadday kari waayaan oo ay ka kici waayaan cadowga, wuxuu waajib ku sii yahay dadka ku xiga. Hadda waajibka u waajibsan wuxuu saaran yahay bacda alfalastiiniyiin waa Urdun iyo Masar, kuwa xuduudda la leh. Waajibaas waana fardu cayn. Laakiin maca alasaf maxaa inagu dhacay? Waxaa inagu dhacay shucuubta muslimka ah dhibaatada haysata. Waxaad ogtihiin madaxweynihii hore ee Masar ee la doortay ee la dilay, xabsiga lagu dilay dagaalka Gaza markuu dhacay xilligiisii, kelima caan ah oo ilaa hadda lagu celceliyey ayuu sheegaa. Wuxuu yidhi: "Lan natruka Ghazata waxdaha." Gaza uga tegi mayn inay keligeed ahaato. Halkaa markay soo gaartay cadowgii islaamka, sidaas hadday ku sii socoto, Masjidul Aqsa inuun saas sii aanin way ogyihiin. Ciidamadii Masaarida ayaa lagu amray, maadaama biilkooda la bixiyo, mushaarkooda Maraykankaa bixiya, maadaama mushaarkooda la bixiyo, askari mushaarkiisa la bixiyo, amarkeebuu ka qaataa? Ninkii amarkii mushaarkiisa bixiya. Kii amarka mushaarka bixinaya wuxuu yidhi: "Meesha saas ma sii aan kartee, madaxweynaha waa in meesha laga qaado." Waa laga qaaday. Markii laga qaaday, shacbigii doortay bannaanbix ay u soo baxeen oy leeyihiin waa gardarro madaxweyne la doortay in la afgembiyo. Waxaa la yidhi ha la baabi'iyo. Markaasaa hal maalin Qaahiro gudaheeda waxaa lagu dilay Raabica Alcadawiya wax ku dhow 5000 oo muslim ah yaa la laayey. Hadda waxaa la soo bandhigay maalan Gaza waxaa ka socda masjid la yidhaahdo masjid Madrasatu Taabiciin, masjid raacsan oo sabtidii hore Yahuudda ay duqeeyeen, 100 shahiid ayay dileen, 100 qof. Markaasaa 100-kaasi hilibkooda xataa iskuma yaalyaallo, waxaa lagu ururiyey bac ayaa lagu soo ururiyey, markaasaa la safay. Markaasaa sheekha wuxuu isbarbardhigay, wuxuu yidhi, wuxuu soo sawiray Raabica Alcadawiya 5000 ee Masaarida ahaa ee inqilaabka kadib la laayey oo saf dheer ku jira oo karfantii caddayd lagu wada duubay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Muslimiinay, dhammaadka ha fiirinine, bilowga fiiriya." Markii Raabica Alcadawiya dadka saas loogu gumaadayey, qisiyadu waxay ahayd Israa'iila waxay taagnayd shucuubta haddii aan la qamcinin oo aan la baabi'inin oy shucuubtu sida hadda ay u kaceen ay u kacsanaadaan oo xukunada la bedelo, Yahuudna meesha ma joogi doonto, xukaamta joogtana ma joogi doonaan. Marka dowrkiina waa kana dhammeeyay ku dheheen. Waa la dhammeeyey dadkii. Markii la dhammeeyey, hadda maanta maxay taagan tahay? Hadda waxay taagan tahay Israa'iila waxaa loo diray, waxaa la leeyahay: annagu shalay waan dhammaynay dadkii aad noo dirtay, adna maanta Xamaas inaad dhammaysaa lagaa rabaa. Haddaad dhammayn weydo oo ay Xamaas guulaysato, shucuubta sida lagu haayo laguma sii hayn karo. Marka si shucuubta ayna u kicin, aadna meesha u joogto, waa in Xamaas meesha aad ka bixiso. Waayahay, aniga ugu ogaada, ayadiina way baabi'in laadahay. Waxay u malaysaa dadka dagaalamaya Carabtii ay la dagaali jireen 67-dii. Carabtii 67 markay dagaalamayeen, 6 maalmood ayaa lagu soo afjaray dagaalkooda. Sababtuna maxay ahayd? Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Carabta xilligaas 67-dii iyo saraakiisha Israa'iil hogaaminaysa khamraday isla cabaayeen. Marka laba ciidan oo khamrada isla cabaysa, maxaa meesha yaallaba? Waraa meesha noo banneey, waan soo soconnaaye. Haye haye, soo socda, hub eber. Laakiin maanta dagaalka socda ma khamraa la isla cabaa? Yaxya Sinwaar iyo Netanyahu ka waran, ma wax isku dhowbaa? Marka waxaa isbedelay mucaadaladii iyo dadkii ayaa isbedelay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, fagayaruu anfusahum. Markaasa waxaa dagaalka gelaya katiibo ama guuto la yidhaahdo katiibatu lxafada, katiibadii xaafidulqur'aanka. Marka xaafidulqur'aan jihaad fii sabiilillahi soo galay. Waxaan soo xusuusan Thaabit ibnu Qays, saxaabigii la dhihi jiray, waxoogaa caata ayuu ahaa. Markaas waxay dhaheen ninkaan caatada eh dhinaciisa ama la soo jabsadaa. Markaasaa wuxuu yidhi: lain uutiitum min qibali, xaggayga haddii laydinkaga yimaado, fa bi'sa xaamilu lqur'aani akuun, nin qur'aan xifdisan ninka ugu xun baa noqonaya. Bal waa la arki doona xaggayga hadday ka imaadaan. Marka annukhba katiibatulxafada markay noqoto bishii 11aad, markaas maanta waxay taagan yihiin dagaalku meeshuu ka bilowday ayuu taagan yahay. Muqaawamadiina xooggii ay lahayd hadduuna ka sii badnayn kama yaro xooggii ay lahayd. Markaasaa Abu Cubayd soo wuxuu yidhi: ciidanka aan helnay, dhallinyarada nagu soo biirtay sanadkan, yacni intay ahaan jireen labalaabkeed ayaa nagu soo biirtay. Hal tusaalena waa la bixiyey: afar wiil oo kuwa cusub ah oo 20 iyo 20, 24-ta eh, xafadatul qur'aankii ah, yaa waxaa la haye soo tijaabiye. Afartii wiil intay soo baxeen, yaa meeshii ay Yahuuddu ay joogeen, yaa laba taangi intay soo dhalaaliyeen, askartiina wax ka soo dileen oo soo dhaawaceen, ayay tartiib isaga soo noqdeen. Wahaa naxnu qad rajacnaa, waxaanu nahay dadkii hadda cusbaa ee 2024-ta imaaday. Maxaa u malay kuwii sii joogi jiray? Marka waxaa meeshaan yani Ilaahay waxbuu ka wadaaye, adigu safkaad aad gelaysa le xajiso. Adiga waa la kala baxay, soo maaha? Safkaaga adiga ducada iyo Alla bariga ayaa la iska rabaa. Hadda jimcihii dhowaa, jimcahan jimcihiisii, waxaan kulan u qabanay 100 khadiib masjid. 100-kaas khadiib masjid hotelkan Afrika aan ugu qabanay. Khudbada markaan tukanay kadib aan soo imaanay, oo ka kala imaaday magaalada Muqdisho oo dhan. 100-kaas imaam waxaan qaybsanay qaaraan, masaajid walba qaaraana lagu qoray si reer Falastiin garab loo siiyo. Masaajid waxaa lagu soo qoray 3,000 3,000. Masaajidkeena Cumar bin Khadaab qaaraanka horta waa idiin soo qaaday, ogaada, laakiin 3,000 keli ma soo qaadan aniga. Waxaan dhahnay 3,000 laguma qoraayo, ka badana lagu qora annaga. Marka 3,000 waa laynaga rabaa, ka badanna waa laynaga rabaa. Maxaa Cumar bin Khadaab waa ninkii Qudus furay waay macnaha. Innaga marka dadka waan ka xignaa, maxaa yeele magacaan wadana mujeedino Cumar ibn Khadaab, masjidkeena magaciis Cumar ibn Khadaab baa la dhahaa. Marka waxaan isugu xirayna waxay tahay isku qadiyadaan nahay. Marka qaaraankaasna waa laynagu soo qoray, masaajid kale waa lagu qoray. Waxaan loogu qoray waxay tahay qaaraankana waa la iska rabaa, qadiyadana in shacbiga loo sharxo oo qadiyadan inay tahay ayaa loo baahan yahay. Laanna dada waxay aaminsan yihiinba innaga Falastiin maxaa inaga galay? Soo muslim matid adiga? Haa. Oo soo nabigu ma dhihin almuslimu akhulmuslim? Soo nabigu muna dhihin? Marka maxaa kaa geli waaye? Marka midka kale, Israa'iil Maraykan maxaa ka galay asaga? Muxuu taageerayaa? Alkufru milla waaxida, waa isku jeel. Waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Idinka reer dhinaca kale haddaad saas yeeli weydaan, fasaadaa dhacaya. Hadda fasaadka jir fiiri, ummadda la baabi'inaayo. Hadda fiir, Yahuuddu waxay taraayaan male, laakiin bes waxay ka adag yihiin haweenka iyo carruurta. Markii xagga lagu kolleeyo oo askarta laga laayo, askartii laysima aadaayaan. Waa tii aan dhihi jiray ninkii libaaxa intuu ka qaaday neefka xagga la fadhiistay, Wuu u jeedaa hadda, ma wuu ka cabsanaa. Markaasaa intuu xagga usii jeesta wuxuu yidhi: "Libaaxi yaa arkay?" Hadda halkan uu fadhiyaa. Markaas afmaymeel loogu sheegay, wuxuu yidhi: "Libeeka waaba aragahaytee, saantiis may ku weydiyaas." Wuxuu libaax waad ujeedaa, waaba kan raadkiisi xaguu maray, maxaad ka wadaa? Waaba kan intuu taagan yahay. Marka muqaawamadii oo soo taagan oo u jeedaan, fa akhshaynahum fahum laa yubsiruun, dhab taankii oo dhan oo kacaaya ma aadaayaan. Haween iyo carruur meel iska fadhiya ayay duqaynaayaan, duqayn. Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Midaa wuxuu yidhi: "Anay libaaxu igu yahay, laakiin haddii ragga iska hor imaadaanna waa goroyo, goroyadu wax ka orod badan ma leh." Marka yahuud wax ka fulaysan Ilahay adduunka kuma abuurin. Waatuu Qur-aanku leeyahay waxaad helaysaa latajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa, nolosha kuwa ugu dadaal badan. Yawaddu axaduhum low yucamaru 1000 sana. Wuxuu rabaa mid ka mida inuu noolaado 1000 sano. Idinka mid ku jira qof raba 1000 sano inuu noolaado? Idinkuma jiro. Ayagu waxay jecel yihiin low yucamaru 1000 sana, 1000 sano inuu noolaado. Nin raba 1000 sano inuu noolaado iyo nin Falastiini oo xaafidulqur'aan ah oo sidii asxaabtii oo kale, saxaabi Soomaalida maqal nabiga Uxud wuxuu yidhi: "Haye, hala kaco, qofkii Ilaahay dartii u dhaqaaqa oo asagoo sii socda la dilo jannaduu hor ka gelayaa." Markaas wax yar oo timir oo gacanta uu ka haystay intuu iska tuuray yuu horay u orday. Markaas wuxuu yidhi: "Haddaan intaan timirtaan ka dhammayna aan sii noolaado, innahaa la xayaatun dawiila, waa nolol way ugu dheer tahay." Inta timir laga timir meeqa daqiiqa lagu dhameeyaa? Daqiiqadii ayaa ku yar. Jannuu rabaa. Nin sidaas raba iyo nin 1000 sano inuu noolaado rabo ma isdagaali kara? Hadduu Maraykanku ka joojin lahaa isbuuc keliya diyaaradahan uu keenaayo ee rasaasta, hadda waxay ka sheegan Israel, waxay leeyihin rasaastii ayaa gabaabsi ah. Dadkii lagu dhufanaya ka waran? Rasaastii ay naga dhamaarta nala soo gaaray taagan yihiin. Dadkii saabiriinta ahaa ee weligiinba soo wada lahaa oo waxba laga qaadi waayey. Marka waa mucjiza meeshan ka socota, waana arrintii Beder ay ku bilaabatay oo kale. Dagaalkii Beder, nabiga asxaabtiisa waxay u soo baxeen safar Quraysh ay leeyihiin inay ka hortagaan. Markaasaa safarkii intii laga leexiyey ayaa ciidankii oo 1000 ah ayaa qoorta loo geliyey. Markaasa Ilahi wuxuu yidhi: "Waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayni annaha lakum watawaduuna ana hayra daati shawkati takunu lakum." Idinku waxaad jeclaydeen midda aan hubaysnayn inaad isheshaan. Watawaduuna ana hayra daati shawkati takunu lakum wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqdaca daabira alkaafiriin. Ilaahayna wuxuu rabaa kuwan safarkaa ma raba Ilaahay. Maxaa yeelay safar hadda haddii la qabsado haddana beri bay soo safraayaan, wax isbedelaya ma jirto. Laakiin 50 kunkii ay soo diyaariyeen markii la jebiyo, taariikhdaas ay noqon doontaa kuwan iska dhaafaale, kuwan laidiin diyaariyey. Hadda dagaalkan socda duufaan Laqsa ayaa la yidhi. Waxay dhaheen dadka markay bilaabayeen: "Waxaan rabnay maxaabiis inaan ka soo qabsanno oo aan ku bedelanno maxaabiista ay naga hayaan xirxiran, inaan ku kala bedelanno, intaasaan rabnay." Arrintii maxaabiist in lasoo qabto intaa kumayna dhammaanin, waxaybay isu bedeshayba dagaal aan lagu talagelin oo bishii 11aad hadda socda. Cid filaysay inuu 11 bilood uu socon doono ma ay jirto. Waxaa loo malaynaya dagaalka markuu saa u dhacay, dagaalkii waxaa soo galay abkay gaal oo dhan oon kala harin, kii lacag keena iyo kii hub keena. Waad ogeedeen Maraykanka say ugu soo ordeen, say ugu tacsiyeen Israa'iil. Haye, waan ku garab taagannahay. Waa shaydaan moogtahay Maraykanku. Waa sidii shaydaanku yidhi: "Wa innii jaarun lakum anaa waid zayana lahum ashaydaanu acmaalahum waqaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaasi wa innii jaarun lakum." Waa shaydaankii oo kale. Wuxuu anaa idinla jira, anaa idin garab taagan. Maanta maxay taagan yihiin? Warniyow Netanyahu waana dhibtay, si aan ku yeelna male, wixii ma dhammaanayaan, dagaalka naga jooji. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Maya, haddaan joojiyo Xamaasaa guulaysatay, hadday guulaysato caalamka dhan isbedelay." Marka waan ku sii wadaa. Marka Ilahay baa meeshan, Ilahay muxuu yidhi: "Wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqdac daabira alkaafiriin liyuxiqa alxaqa wayubdala albaatil." Hadda maxaa sugnaaday? Awood Ilahay baa iskale. Maraykan iyo intii la socotay awood ay reebteen 11kaas bilood ma jirto. Awoodday hayeen oo dhan way saareen, haddana dad un bay laayeen ma ogiye. Ujeeddadii ay lahaayeen ama maxaabiista la soo daayo ama Xamaasa laga takhalluso, wax maanta ay ka hayaan male. Muxuu Ilaahay sugay? Xaqu inuu xoog leeyahay, dadkiisu ha yaraadeen hadday rabaane, inuu xaqa uu xoog leeyahay. Iyo xadiidkii Nabiga sal lla slam uu yidhi: "Laa tazaalu daa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin." Ummaddayda koox ka mida ka zuulimaysa inay xaq ku taagan yihiin, qaahiriina licaduwihim, cadowgoodana ay qahraayaan. Cadowgooda way qahreen. Carab waxay ka noogtay ayaa dhallinyaradaas Falastiiniyiinta ee mujaahidiinta eh ayaa jebiyey. Oo ciidankooda maxaa loo yaqaanay? Aljeyshu aladii laa yuqhar, ciidankii aan la jebin karaynin aw ciidankii aan la jebin karaynin. Duwayri muxalilkaa siyaasiga wuxuu yidhahdaa, qaaciduu ina baray oo fiican, wuxuu yidhi: ciidanka xoogga badan Hadduu muddo yar ku guulaysan waayo, wuu jabay. Ciidanka tabarta daranna haddii muddadaa lagu jabin waayo, wuu guulaystay. Hadda marka mucaadadii maxaan joognaa? Ciidankii xoogga badnaa oo 11 bilood guulaysan la iyo ciidankii yaraa oo 11 bilood jooga. Marka liyuxiqa Allaahu alxaqa wayubdila albaatila walow kariha almujrimuun. Laqad ibtaquu laka alfitnata min qablu waqallabuu laka alumuura xataa jaa alxaqu wadahara amru llahi wahum kaarihuun. Yani diintan Ilaah halkan soo gaarsiiyey, Ilaahayna wuu sii wadaayaa. Yuriiduuna an yudfiuu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allaahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Marka waxbaa cabsanine, waxaa la rabaa marka diintan Ilaaha iskale way soconaysaa. Adiga waxaan lagaa rabaa wixii adiga xaggaaga soo jira. Marka hadda aljihaadu binafsi, Falastiiniintaa ku jirta oo carruurtoodii la dilayaa, haweenkoodii la dilayaa, ayagii la dilayaa. Laakiin muslimiinta kale ee ka fog waxaa laga rabaa aljihaadu bilmaal, aljihaadu biducaa, aljihaadu bilkelima. Qof walba waa inuu ka qayb qaato. Marka aan isweydiino, maxaad ku darsatay? Hadda insha Allah qaaraankaasna soo diyaarsada oo maraan ururinaynaa, ama isbuuc dambe ahaada ama kan dambe ha ahaadee, wixii aad kaga qayb qadi lahayd qaaraanka lainagu soo qoray iyo intii kasii badanba waa la iska rabaa. Midda kale waxaad ogaataa, yani Ilaahay subxaana wa tacaala guusha yani wuxuu ku keenayaa yani iimaanka asbaab inuu la imaado. Adiga wixii ku saaran inaad gudato, waajibaa kaa saaran, waajibkaas inaan ka soo baxno. Marka Ilahay tawfiiqdan hayna waafajiyo. Waxaan rabnaa ummadeenna innaga dhexdeenna wixii ah inaan iscafino, isa saamaxno. Xoogga innaga aan isku bixinayno xoog weyn ma ah,